De waynu la wada soconnaayoo xaruntii dhaqaalaha ee ugu weyneed qaranka waa tii gubatay, dhaawac fara badanina way naga soo gaadhay. Barnaamijkaynu hadda ku jirnaa waxa weeye sidaynu uga soo kabanayno iyo sida aynu hawshaa u dhammaystirayno ee hawsha u gelayno. Hawshan markaa saaka waxaa bilaabantay hawshii marxaladdii ugu horreysay ama marxaladdii labaad ee lagu nadiifinayey goobta gubatay. Waxaa saaka ka qayb galaya tiro aada u fara badan oo degmooyinka dalka ah oo qalabkoodii halkan wada keenay oo ku soo xoojiyey degmada Hargeysa, ka soo bilaabmaysa degmada Burco, degmada Berbera, degmada Gabiley, degmada Balligubadle, degmada Sallaxley, degmada Togwajaale, degmada Boorame. Giddigood way wada yimaadeen. Degmooyinka qaarkood qoladana yar joojisay oo qalabkiibaa isku farabatay, laakiin ayaguna marxaladda dambe way ka soo qayb gelayaan. Dabadeedna markaa de halkan hanti fara badan baa ku burburtay. Saaka waxaa la ururinayaa wixii bira meel baa la geenaya, wixii qashinana meel baa la geenaya. Waxaa ka soo qayb galaya saaka oo nadiifinta qolo walba ka soo qayb galaya dhammaan qolyahan aynuu naqaano ururada bulshada, civil society-ga, ayaa qolo waliba goob bay leedahay, qolo waliba goobteedii way soo nadiifisay, qaarna gacanta iminka kula jiraan. Sidaan dhowr jeeroo hore u sheegnay, qaran markay dhibaata ku dhacdo tan oo kale ah, waxa qura uu ku samata baxaa waxa weeye qaranku wixiisu isu wada geeyey. Marka waxaynu u baahan nahay dadka qaar iminka waxtar uma badan kama hadlaane, arrimo waxyeelaynaya bay ka hadlaan. Maxaanku dhahdaye, arrintan aynu gacanta ku hayno, ninkii markaa waxyeelaynta ka hadlaya waa yeelkadiisa, wakti uma hayno, laakiin waxaynu wakti u haynaa dadka qarannimada ku fekeraya ee ka qayb galaya hawshan ay ku barakaceen dadka faraha badan leh ee danyarta u badan ee goobtan, maxaanku dhahdaa, ka ganacsanayay. Waxaynu ognahay waxaa ku burburay dhaqaala aad iyo aad u fara badan, bilyanaa laga hadlaya. Dadkii dhaqaalaha haya waxay u baahan yihiin waxa qura wax taraya waxa weeye in maanta la dedejiyo meeshan hawsheedii. Maanta hawshaasaa lagu jiraa. Way noo arkaysaan habeenkii dhaweyto dhammaan ganacsatada dalku waxay ka qayb gashay, maxaanku dhahdaye, qaadhaankii loo ururinayay goobta sida dib loogu habaynayo. Bulshadeenna reer Somaliland eenu qurba joogga u naqaanana waxay giddigood ku howlan yihiin qabanqaabada shirarka, qaaraan ururinta qaaradaha adduunyadoo dhan meel kastay ka joogaan, taasay mashquul ku yihiin. Waxaynaynu leenahay soo dedejiya, soo dadaala. Dhammaan wasaaradaha dalku iyaguna, maxaanku dhahday, hawshaasay ku mashquul yihiin. Guddidu maanta waxay ku maqan tahay ciidamada, ciidanka qaranka ayaa isaguna qaadhaankiisii maanta wareejinaya. Ciidan walibana waa diyaar. Wasaaradaha qaarna way wareejiyeen, wasaaradaha kalena giddigood way wada wareejinayaan. Waxaynu samaynaynaa oo aan ugu baaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba dadweynaheenna reer Somaliland, degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta, meel kasta oo ay joogaan, inuu qof waliba koob shaaha ninka ku darsadaa waa waxtar. Lacagta koob shaaha haddaynu nahno reer Somaliland oo dhan aynu minbixinno 1000 min 10,000 oo laana, waxay noqonaysaa mandaradahan wax ka fara badan wax inoo dhisa. Maanta waxaynu u baahan nahay qaran xaruntiisii dhaqaaluhu gubtay baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu soo kabanno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqaalihii dib ula soo noqonno. Waxaynu u baahan nahay dadkeennii inaynu ururino. Dadka qaarkooda sida xun uga baac mushtaraynaya, mucaaradda iyo siyaasadda ka gelaya, Halkaa markaad ka baxdo ee aad aragto halkaa ilaa iyo dooxa dumarka fadhiya, waa la muraardilaacay, gaaladu iyadooda ooyeysaanu ka soo celin. Waxaa aad iyo aad sharaf u ah inayna weydiiyeen oo na yidhaahdeen dadkani ma dadkii meesha ku gubtay ee waxooda ku baaba'ayba? Waa dadkii baanu ku nidhi, weliba waa intii u danyarta ahayd ee u dhaqaalaha yarayd. Ma moodid bay yidhahdeen dadkan mooralkoodu inay gubteen. Somaliland dad moral adag baynu nahay, dad dhibtana hore ka soo kabtayna waynu nahay. Marka waxaan doonaynaa shaqadanna gacan ha la siiyo dadka shicibka ah. Hawshan iminka waa bilaabantay. Dadka gaadiidka leh, dadka magaalada ku nool, waddooyinka macaltan waa la furayaa. Barnaamij baa loo soo jeedinayaa gaar ah oo lagu maamulayo gaadiidka iyo waddooyinkan dhulka gubtay. Ganaax saayida bay yeelanayaan. Gawaadhida wiishashkii guraysay baa la keenayaa. Dad fara badan hadhowta waxay kalifaysaa meelahan in gaadiidka la dhigto waa laga mamnuucayaa. Keliya waddadu way u furaanaysaa. Yaa in hadhowto ciidanka biliiska yaan layska hor imanin, gacan ha lagu siiyo, nidaamka ha la maqlo. Dhibaata ina gaadhay, ilbaxnimada iyo wadaninimada iyo dadnimadu waxa ay leedahay in nidaamka la raaco. Aad iyo aad baynu qoladiina saxaafadana ugu mahadnaqaynaa. Ninka mucaaradka wax fara badanoo uu ku mucaaridaa buu leeyahy badanaa. Ninka mucaaradkii wax uu sheega, ninka mucaaradkii dambaskaa waxba ka heli maayo maanta. Dambaskaa siyaasadii kuma jirto ee hooyadii baktiyayso ee ilmihii baktiyayo. Waxaa iminka la xisaabinayaa qof kasta oo ganacsato ah oo heer kasta jooga ilaa iyo islaanta waratada fadhida, imise qof baa ka dambeeyey oo ganacsigiisaa ku noolaa,
Shaqaalaha
imise ku noolaa. Hadda iminka sayladda markaad tagto, nin reer miyiga baa neefkiisa keena. Waa ninkaa qora ayaa neefkiisii aniga haa wata. Ninkaa neefkaa wata imise qof baa ayaa ka sii
ku daba nool.
Kusii daba nool, dilaalka, malaalka, macalhayaha, geed garaaca. Waa haddaad afka lagaga hadla sayladda aad tagta, wuu fara badan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay halkan dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda, waxaa ka lumay dhaqaalihii ay halkaa ka helaysay 20% baa hoos u dhacay. Dowladda hoose markii la xisaabiyey maalin joogto dhaqaalihii ay helayeen 40% baa halkaa hoos u dhacay. Waa imisa? 60%. Adduunyada ma jirto qolo boqolkiiba dhaqaalaheedii 60 hoos u dhacay oo weli iska nool, innaka mooyaane. Meelo fara badan baynu tamar fara badan laynooga markhaati furaya. Marka waxaynu u baahan nahay samata bixin qaran baynu ku jirnaa, samata bixin bulshaynu ku jirnaa. Soomaad garanin, ninka Burco jooga ee Baargeysa gurmadka u imanaya 300 kilomitir buu soo soconaya. Ninka Boorama jooga 100 iyo googo 200 ku dhowaad buu soo soconaya. Haddaynaan sidaa isugu damqanin oo aynaan sidaa isugu gurmanin, ila tuulo yaroo meelahan inagama gubanina, caasimaddii qarankaa dab gubatay. Hantida ugu badanina qaran walba caasimadiisay taallaa. Sayladanina waa sayladii ugu badnayd. Sayladan ilaa iyo maxaanku dhahdaayey dalalka Geeska Afrika mid aanay wax uga soo degenin ma jirto. Dalalka Geeska Afrika mid aanu wax uga soo degin oo sayladeennaa yaree dadka la foosha xun lehi meel walba way tagtaa, meel walba alaabteeda way tagtaa. Sababta waxa weeye dekedda Berbera ayaa ah deked meel istaraatiijiga ku taalla oo dabadeedna caalamka markii walba qaarad kasta waxaa lagu sameeyaa Berbere intay ku soo gaareen dekedaha kale geeska kuma soo gaaraan. Marka waxaynu u baahannahay in la gurmado, waxaynu u baahannahay qaranka in hagardaamada laga ilaaliyo. Ninka bareeriya isagay jirtaa, qolada intaa dan moodaysaa iyagay jirtaa, laakiin maanta waxaa la isugu tegayaa halkaa, sharciyana waynu ka soo saaraynaa, nidaamkaana waynu isugu tegaynaa, qoladiina saxaafaddana shirar baanu u qaban doonaa, waynu isugu imanaynaa. Maanta wuxuunaynu nahay halkan de waa inaynu xooggeenna saaraa. Galabta halkan markaa aragteen Yacniga waa aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hablaha haweenka reer Somaliland magaalada Hargeysa iyo kuwa kale gurmadka ugu yimi ee sida fiican u haya shaqaalihii halkan ka shaqaynayey, ciidamadii qaranka halkan joogay ilaalinayey, afuradooda, cashadooda intii aan Ramadaantu iman, yacniga sida ay u shaqaynayaan malayn maysid. Dee dadka moral baa loo sameeya inaan moralka kaga kaajin. Iminka ma dowladda Somaliland ee maanta talisee xisbiga Kulmiye ka dhisan ayaa la ammaanaya dambaskan marka la guraayo? Ma iyagaa la ammaanaya? Ya ma qolada Kulmiyey ka gubatay? Mayna Bixibay ka gubatay? Sow qarankani muu wada gubanin? Tanuun baynu ka wada shaqayn kale mabda aan ahaano. Qolada maxaanku dhahdaye, waxay dowlado fara badan baa dad kala wada isirabaa dalal fara badan ku nool. Maraykankaa ka mida, South Africa ka mida, Etoobiyadana ka mid ah. Qowmiyadaha inta la aqoonsanyay mala waa dhowr iyo 80, afafka lagu hadlaa waa 80 in ka badan. Marka qaar baa dastuurkooda wuxuu ku bilaabmaa: si kasta oo aynu u kala duwannahay, qaran midabaynu nahay. Ya si kasta aynu u kala duwannahay, qaran midabaynu nahay. Caddaan, casaan, madow, iska dhal, intaasi ay iska dhalaan oo intaasi iska dhalaanna midab gooniya bay leedahay. Marka waxaynu leenahay innaku intanoo dhiba ma qabno. Innaku waxaynu leenahay dhibaata inagu dhacday, dhibaatadii taariikhda intaynu nooleyn ka ugu badnayd baynu ayaa inagu dhacday. Dee markaa waynu soo imanaynaa, arrintan waynu ka wada dabaalanaynaa, hawshanina way bilaabantay. Goobaha wada gelaysaan idinkoo siiga badan la ka soo rawaxa ya oo waxaanoo siigihiina idinku soo dhacday. Halkan tamarteenna iyo taladeenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeennu waxa weeye waa heen sayladeedii iyo maarketkeedii in dib loo dhiso, soo maaha? Ninkii cidlada ku rafanaya una yeelkada arrintii dabkan dhalisay arrin dariiqyada lagaga sheekaynaya maaha. Arrintaa cidda ku shaqale iyo hay-adaheenna nabadgelyada ayaa gacanta ku haya. Dareen iyo maxaa si kutiri kuteen ah loogaga hadli kari maaye, ujeeddadeeda iyo rasmigeedaa la gaadhaya.